Waanu sii tashanay, waxaanu ka tashanay oo isweydiinay maxaa dhici doona. Waxaanu ta ugu xun oo ay sameeyaan wayna ina laayaan, ta ku xigtaana wayna ina xidhxidhaan, ta ugu dambaysaa wayna inoo cagajugleeyaan. Yaa intaa midna yaynan u digigaxan.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Maanta waxaa marti noogu ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug. Wuxuu ka mid ahaa guddigii aya ka talinta deegaanada SSC ee 33-ka ahaa, oo maareeyey marxaladihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood xiliyadii uu socday halganka ee deegaanadan looga saareeyay maamulka Somaliland, oo dabcan dhibaatooyin badanna ay dhaceen intii halgankaasi socday, isagoo ahaa afhayeenka guddigaasi. Waxaan wareysigan ku eegi doonaa marxaladihii ay soo martay Laascaanood December 2022 ilaa August 2023, oo intaba uu ka mid ahaa dadkii maamulayay magaaladan, marxalad kastana maareynayay. Soo dhawow Cabdirasaaq, ugu horeyn nooga waran bal see ku bilowday?
Waa dhowahay Khadarow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir. Run ahaantii marxaladaha Laascaanood soo martay 15-kii sano u dambeeyey, ama aynu nidhaahnoba ee 33-kii sano ee dowladdii dhexe ee awoodda badnayd ee Soomaaliya ay dhacday, marxalado fara badan oo kala gedisan oo kala nooc nooc ah bay soo martay. Marka adigu hadba qeybta aad xiiseynaysid baad kala soo bixi doontaa haddii lahayd.
Hadda waxaa diiraddu noo saaran tahay muddo sanad ka yar ama 7 8 bilood oo halganada ka socday magaaladan, marxaladihii ay soo martay. Su-aashuna waxay tahay, see ku bilowday horta ugu horeyn kacdoonkii idinku aada hogaamiseen ee jihayseen maareyntiisa?
Waana muddada ugu taariikhda badan uguna dhibka badan bay ahayd ee gobolka soo marta. Marka aynu horta milicsi yar ku samayno, aynu nahno maxaa keenay December 26-keedii inay dhacdo, maxaa keenay? Waxaa uu awal ahaa 15-kii sano u dambeeyey gobolkan waxaa haystay Somaliland. Laga soo bilaabo 2011-kiina Somaliland intii ay joogtay ah, oo markaa ay muddo 4 sano ah joogtay, waxaa bilowday wax la yidhaahdo madaxduub lama yaqaan, ya dabley aan haybteeda la garanayn, waa lagu daba joogaa oo intii dadka la laayo aan wax jawaaba ka soo noqonayn. Kacdoonkan kow waxaa u ah shirqoolada ama dilalkaa qarsoonaa, oo haddaan idhaahdo cidda ka dambeysay ama gacantaa geysanaysay ama fulinaysay waxay ahayd Somaliland ama cid ay iyadu mustabeed u tahay oo xog ah baa kaa fulinaysay. Waxaan u malinayaa inaan dembi la iga qoray, taasaa keentay. Laakiin mid kuwii ka mid ah, ninkii la ohan jiray Hadraawi, oo 26-kii December baa goorfiida iyadoo cushihii laga soo baxay masaajidka waxaa lagu dilay masaajidka horaantiisa, iyadoo beryihii dambeba caado u ahayd in la isku dilo masaajidada haldoorka Dhulbahante lagu laayo masaajidada hortooda iyagoo soo baxaya ama sii gelaya. Waxyaalaha kasii daraana waxay ahaayeen oo waqtiyadaa dhaci jiray dadka la laynayo qaababka xunxun ee loo leen jiray, oo aan filayo inay ahayd cabsigelin iyo bahdilaad inay ahayd. Waxaa lala sugi jiray qofku markuu fiidkii guriga soo gelayo, markuu guriga soo gelayo baa ganjeelaha dhinaciisa ama laisu taagi jiray, suryadaasaa laisu taagaya. Markuu is yiraahdo gal ama iska fur, hadduu gaari watana xeree, markaasaa la dili jiray si loogu argagaxgeliyo maatada iyo magaalada loogu argagaxgeliyo. Marka 26-ka December markii Hadraawi la dilay, kacdoon xoog laa dhacay oo kuwii hore oo dhici jiray lamid ah. Kacdoonkaasi ilaa 4 5 cashuu soconayey. Dhibaatooyin waaweyn oo tacadiya kuwii hore ka xun baa laga geystay Somaliland ay magaalada ka geysatay. Waxaa lagu soo xoreeyey baabuurta yaryar ee boobaha fududa saaran yahay, sida dhashiikaha iyo shilkaha, weliba u badnaa qoryaha shilkaha. Ilaan bahala hadda waanu kala baranay, qoryaha shilkaha ay u badan yihiin.
Ay baabuurtay saaran yihiin, isgoys kasta iyo meel kasta oo meherada oo weyn oo la yaqaan waxaa lasoo dhigay horteeda si loogu laayo dadka kacdoonka wada. Looma kala aabayeelin habeen iyo maalintoona. Dhaqaaqii la arko ama kacdoonka ha ku jiro ama yuu ku jirin, haddii cidiba meeshaa soo marto la arko laba saddex qof, waa la target garaynaya. Isla markiiba waxaa lagu shiishayaa qorigii iyo wixii lotii. Loogama duweyn, korna lagama marinayn. Dad fara badan aan u malaynayo inay afartaneeye yihiin baa saddexdaa casho ku dhaawacmay. Dad ilaa dhowr iyo tobanin ah oo dhalinyaro u badanna ama dhalinyaro ah way dhinteen. Ta ka daran oo bahasha dabka kusii shiday waxay ahayd, annaguna haddaanu waayeel ahayn iyo dadku marka hore dee waayeelku way ogaayeen waxaan jira, wayna arkayeen, laakiin ismay lahayn dee halkaasay gaadhaysaa. Waxaa la islaa siyaalihii hore oo wax loo qaban jiray unbaa loo qabanaya. Marka arrinta dabka ku shubtay waxay ahayd ninkii la odhan jiray Genyo oo baa waxaa lagu dilay laamiga qarkiisa lagu dilay. Nin qaadwaala oo dhalinyaro, markaa nin ganacsadaa buu ahaa oo dhalinyaro ah, aan filayo inuu ka ganacsan jiray qaadka. Markii ay dileen waxay u diideen in la qaado. Markaa dhaawac buu ahaa, ilaa intii naftu ka baxaysay meeshii buu yaalay. Iyaguna waxay ka waaliyeen dadkii inay u yimaadaan oo qaadaan. Waxaan isleeyahay dee tiisii baa dhammaatay, laakiin haddii marka hore la qaadi lahaa badbaadu lahaan lahaa. Maalintaas waxa weeye 1dii bishii Janawari. Iska daba ka wareeg baa dhacay labadii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii bish. Isaga iyo qaar kamid oo kale oo dadkiina hore loo laayena weli waxay ku jiraan qolka meydka yaaliin oo qaboojiyaashay ku jiraan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allah siiyo, ayaa shir isugu yeedhay gurigiisa 6dii bisha oo shir isugu yeedhay reer SSC, waliba markii u badnayd ha reer SSC oran karaa. Marka waxaa la isugu yimi gurigiisa subaxdii la isugu yimi dadkaasoo dee ka qayraysan wixii dhacay. Dabadeedna halkaa ayaa laga unkay guddidii la odhan jiray guddida aaya ka talinta gobolada SSC ee 33da ahayd. Halkaasaa laga alkumay. Anna kuwaasaan kamid ahaa. Waxaana noqday markii dambe guddidii isu timi afhayeenkii guddida.
6dii bisha ayaa guddiga la magacaabay, waa January markaa, bilowgii sanadkan.
Waa lixdii January.
Halkee wax ka bilowdeen marka?
Guddidii 33-ka ee maalinta halkaa lagu magacaabay, isla maalintii dambeba waxaanu isugu nimi kulan. Kulankii waxaanu ku samaynay shir guddoonkii. Waxaanu u dooranay nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Salaad. Ku-xigeenkeena waxaanu u dooranay Abshir nin la yidhaahdo. Ku-xogayihiina nin la yidhaahdo Caaqil Cabdinaasir. Abshir qudhiisu wuxuu ahaa caaqil Abshir baa la yidhahdaa. Saddexdaas waxaan u dooranay shir guddoonkii. Anigu afhayeennimada mar dhexo baan iskaga soo dhacay markii bahashii ay u baahatay in wax laga yidhaahdo. Marka maalintii ahayd 7dii bisha waanu shir guddoonkii dooranay. Waxaanu markiiba gudagallay wixii aanu qaban lahayn. Waxaanu soo saarnay 12 qodob oo saldhig u noqday hoggaankii kacdoonka, oo meel kasta oo aanu jirno aanu isticmaalaynay, halka dhig noo ahaa. Waxaa ugu macweynaa qodobada intaan hadda ka xusuusto, kow, inuu ahaa Somaliland ha ka baxdo gobolka Sool, weliba Laascaanood iyo aageeda ha ka baxdo, ha tagto deegaanada sida loo kala leeyahay ee ah og. Ciidanka ka tirsanaa iyaga markaa ee wixii ay odhan jireen qaranka uga tirsanaa deegaankuna ha ku soo hadheen magaalada, amnigana ha sugeen. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas wax kasta ilaa ay halkaa gaadhaan wax kale oo wadahadala, wada xaajooda midna lagama geli karo. Marka 12-ka qodob aan u malinaya hadda inaad soo helaysid, Baa ka mid ahaa waxyaalihii ugu horreeyey oo lasoo saaray. Run ahaantii bulshaduna ay aada iyo aada usoo wada dhoweeyeen. Waxaa ka mid ahaa inay isimadu kusoo galaan muddo 15 casho ah, meel kasta ay joogaan ay Laascaanood ku wada yimaadaan, in shir wada tashi ka dhaco halkaa, sababta laga lahaana taasay ahayd, iyo in isimadu taliyaan oo ay raacaan talada, iyaga oo in badan dibad joog ka ahaa dalka ama gobolka dibad joog ka ahaa oo tuulooyin fogfog iyo magaalooyin kale ee ku maqnaa, aanu xiiseynaynay inay dalka soo galaan oo talada kaba dambaysta ah ee dadka ay ka qayb qaataan, hormuudna ugu noqdaan wixii lasoo saaro.
Waa hagaag. Laakiin magaalo markaas 15 sano la haystay, dadka la laayay, intaasoo ciidamo ay ku hareereysan yihiin, go-aamo noocaasa inaad soo saartaan maxay idinku qaadatay? Qiimeynta leeg idinku kaxaysay dareenkiina?
Wallaahi Khadarow, nooma markaa dareenka iyagu ducaha ma eegayn, laakiin waxa meesha yaalla baanu ka tarjumaynay. Dadku ma ahayn dad xarago, arrin xarago ma ahayn arrintu. Markaad xaragoonaysid baad biyaha iska dududaa, laakiin waxaanu ahayn 33 nin oo wax kasta u diyaara, geeri u diyaara, dhaawac u diyaara, dhimasho u diyaara, ogol wax alla wixii soo gaadha. Go-aankaanu kala qaadanina wuxuu ahaa inaana kala leexan. Waxay xarfaan ku ahaayeen nimanka meesha joogay ee Somaliland sida dadka loo kala laaluusho ama bulshada loo burburiyo. Marka 33-ka iyagaasi go-aan waxaanu ku qaadanay inaan nin nimankaa la xidhiidhi karaa ama telefoon u diri karaa ama ka qaban karaa hadday macruuf yihiin ama taladooda soo qaadan karaa oo golaha keeni karaa oo ku dhaqmi karaa. Ilaa iyo waxaanu gaadhsiinay inaanu nahno qofka lagu ogaado inuu xidhiidh la leeyahay golaha waa laga saarayaa, dib noogu soo noqon maayo. Marka annaga taayadu mid la qiyaasi karo maaha, suicide bay ahayd ya.
Waa ismiidaamiseen.
Waa midaamo, midaamo, waa midaamo, kelmad fiican baa isha.
Aad waa hagaag. Waxaa jirtay iyagoo xaaladdu halkaa idinka maraysa inaad mar la kulanteen wufuud ay soo dirsadeen oo Kaahin hogaaminayay. Aad bay taariikhda u gashay kulamadaasi. Maxaad ka xasuutaa kulankaas?
Run ahaantii kulankaasi wuxuu ka mid ahaa kulamadii midaamada, kulamadii midaamadu ka mid ahaa. Markii naloo keenay, horta muddaanu ka dhabar adeeginay inaanu kulankaa qaadno. Markii fariinta naloo keenay, codsi baa naloo keenay laleeyahay. Ugu horreyn horta markii hore nimankan waxay teergareeyeen inay guddiyo kala sameeyaan, inay guddi kala sameeyaan oo annaga nalagu burburinayo.
Magaalada ka sameeyaan.
Magaalada ka sameeyaan oo ay u dhigaan si qabiil qabiilah, Dhulbahanti sidii awalba ay ku isticmaali jireen inay qabaa'il u kala dhigaan. Kulamada qaarkood hoteelkan haddeer aynu fadhino ee Xabiibi ka dhaceen ya.
Oo marka daantana haysteen marka.
Haddaantanay u badnaayeen. Way u suurtoobi weydi oo dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ama kacdoonka waday waxay u bedeleen ugaarsi iyaga ah. Ninkii hoteelka soo gala waa dembiile, halkaa laysu taagayaa, hadduu gaari saaran yahay waa lagala degayaa, hadduu mid wato waa lagu jajabinayaa. Waxaan iyagii ninkii halkan galaa wuxuu noqday nin tuka cambaar leh. Marka shirkaa aanu tagnay, markaa ay muddo noogu yeedhayeen marba oo markay ka soo quusteen
inay guddiya sameeyaan,
qolyihii kale inay guddiya sameeyaan oo cid ugu tagtaba waayeen, baa tala waxay kaga urtay: war nimankan aan iskala kulanno, nimankan aan iskala kulanno. Dabadeedna dhowr cashaanu ka dhabar adeegnay. Aakhirkii markii dambe waa ogolaanay, waanu sii tashanay. Waxaanu ka tashanay oo isweydiinay maxaa dhici doona. Waxaanu nihi ta ugu xun oo ay sameeyaan wayna ina laayaan, ta ku xigtaana wayna ina xidhxidhaan, ta ugu dambaysaa wayna inoo cagajugleeyaan. Yaa intaa midna yaynan u digigaxan. Waxaanu isweydiinay guddida iyo saddex soonka aynu qayb u diro. Waxaanu nidhi maya, kala hadhi mayno, dhammaanteen waynu tegaynaa meesha. Ya waxay noqonaysaa si aan xitaa annagu aanan u kala shakiyin oo war nimankiisa iyo dadka dalaalu waxayna garanayno xun baa dadka lagu hayay. Nimankii armaa wax la soo siiyey, armay sidan tahay, inaana kala sheegan wixii dhacaya baanu isla ogaano.
Haddii laydin wada dilayo laydin wada dilo, haddii laydin xidhayo laydin wada xidho.
Inaan wada xidho ha. Nimankan wuu tagnay. Khadarow, argagaxa ugu badane wuxuu ahaa markaanu meesha gelaynay, meesha waxaa yaalla Baabuurtii gaashaamayd baa taalla oo ay ka mid yihiin beebeyadii iyo baabuur qafilan oo muxuu ahaa beebeya dambe oo meelaha dambe moojiniyo kuwii la qabtay kuwiiba jirinba, waa la carareen kuwaasi.
Araryada wadata.
Ha, beebeya aan kuwan hadda ha yaalla ahayn oo laga qaban jiray. Waxaa yaalla haddii Ilahay kuu yahay shabaqlayaashii, waxaa yaalla ambalaasyadii, waxaa jooga dhowr boqol oo nin. Waa guriga yaroo gobolka intaa leeg, dhowr boqol oo ninoo aan jidhkiisa meel ka muuqanaysaa haba yaraatee aana jirin.
Wada qafilan.
Wada qafilan, waa robot buu egyahay bahalkii muxuu ahaa ya robot bay u egyihiin. Marka run ahaantii ragga iyaga wada socday saasaan u eegay, mise nin jaxinjaxaya kuma jiro, nin waliba cadho kasii qaadayba, nin waliba cadho sii qaaday.
Waa sii xanaaqeen waliba.
Waa sii xanaaqayba. Marka niman waxaa ujeedaba oo dan kaleba.
Maba nihimba.
Marka horena waa soo tashanay, waxaan nidhi waa in layna dilo, in layna xidho iyo in laynoo hanjabo. Marka durba waxaa noo muuqatay hanjabaadii. Marka nabar aad ogtahay wax kuma yeelo, nabar aad ogtahay waxaad maxaa yaa guyudku nabarku ogyahay kama gagabo.
Dee nin dil kusoo talagalay see?
Marka nin dil kusoo talagalay Dee ma cabsi gelin karto, muxuu ahaa, cagajugleyna ma cabsi gelin karto.
lama cabsi gelin kara.
Marka namay cabsi gelin, laakiin waxay la hadheen oo kale ma jirin. Ha, wax cabsi gelin oo ay la hadheen ma jirin.
Way waa u tagteen, waa wada fadhiisateen, maxaa is dhahdeen, maxaa idin dhex maray?
Waxyaalaha dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedaba la yaabka waxaa weeye, nimanka horta iyagaa noo yeedhay. Iyaga waxaa laga doonayey dee waxay noogu yeedheen inay noo sheegaan, soo maha? Dabeedna waxaa noo idinkaa noo yeedhaye hadalka fura. Dabeedna waxay yidhahdeen maya, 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 idinkaa marti laydiin yahay, hadalka fura. War Lascaanood marti isuguma nihiin, idina waad joogtaanoo waad degantihiin, annana waa degannahay, idinkaaba meesha u dowladahe dowladu sheeganaye, hadalka inoo fura. Maya baa idinkaa furaya. Waxay doonayaan inay ogaadaan bal meesha aanu joogno, annagaa mashkaxa nala gelinaya. Dee waxba kamay faa'iidin, hadal iska diyaarsan buu ahaayoo koobanoo waxaanu nihi wada hadal iyo wada xaajood iyo wada fadhi markaad og tagtaan buu inoo bilaabanaya.
Waa kow.
Dee hadal kale ma jiro, hadalkii intaas ku koobnaa. Waa kacnay, waxaanu nihi annagaa furayna. Waxba maxaynu, wuxuu yidhi caloolaan qofi doono looma qafan qoofsho. War annagaa furayna, wada hadal iyo wanaag haddaad doonayseen guura, ciidankiina la baxa oo geeya. Xumaan iyo dhibaato haddaa u diyaarad haydeena wax rabtaan sameeya. Warku waa iska koobnaa. Hadalkaa waa la isku celceliyey. Aduu dee rag badan baa hadlay. Nin Dhulbahanta ahaayoo wasiiradooda kamid ahaa wuxuu yidhi: war niman iyo horta ilmaadeerayaalow, dad baynu nahay ehelaho aan sina u kala maarmayne. Albaabka markaad kasoo gelayseen waan agaayo, nin faraxsan idinkuma jirin oo nin qoslayaa idinkuma jirin oo weynu isnaqaanaya nama salaamin. Bal horta wejiga fura, wejiga fura. Marka dhacdada iyana kusoo biirtay waqtigaa waxay ahayd isimadii ka imanayay dhinaca Garoowe oo kantaroolka lagu celiyey, ya kantaroolka lagu celiyey. Iyana waxay noqotay culays kale oo maalintaas soo wajahay oo intaan golaha fadhinaya. Ina Kaahin wuxuu yidhi: ismadiinniina annagaa idiin soo daynay, tashada. Waxaa la yaab, hadalka la yaab kale wuxuu ahaa oo ina Kaahin uu yidhi, isagoo aniga igu halqabsanaya, wuxuu yidhi: maalinta halkaad ku shirayseen waxaad tiri, Falaalugow, 15 sano bay halkaa noo dhaafi weyday, halkaasay noo dhaafi weyday Somaliland, iska baxa, annagana halkaa noo dhaafi mayso. Ma waxaad si u malayseen intuu saddex bambo aan u malaynayo inuu ciidankooda ka soo qaaday oo yaryar oo intanoo anigu bahalaha ma kala aqaaniye, kuwan baleeyi waxaa kuwan gacanta laga tuuro.
F1.
F1 taasi oo madmadow buu yidhi, ma annaga ma saddexdan bambo oo ismadiinni soo dhiibeen ba annaga Laascaanood naga saaraya? War wax kale kusoo guura. Ya de anagu niman waxaa ujeedaa maaha nin iyagu waxay isagu wuxuu waxay teergaraynayeen bahdil iyo inay annaga muxuu ahaa na humnid garena, ay na cabsi geliyaan, inay maxaan ku dhahdaa cagajugleyn hadalkooda ku daraan, iyagu isu muujiyaan dowlad xoog badan oo maxaan ku dhahdaa waxba aan lagaga guulaysan karin. Laakiin anagu niman waxaasiba ujeedaba, niman waxaa ujeeda maahan. Hadalka iyaguna waa iska koobnaa: baxa, orda, guura, baxa, og taga. Intaa unbuba ku koobnaa. Adeer, og taga, dood kale iyo xaggay ka dhacday iyo waxba kuma jiro, oog taga un baanu iska leedahay.
Markaas wada hadli karnaa.
Markaasna wada hadli karnaa, ha. Marka runtii maalin waxay ahayd.
Hadalka caanka baxay, Somaliland cunaha waa noo dhaaf weyday buu ahaa oo adiga lagugu haystay. Suu ku yimi hadalkaasi?
Horta wax waliba waa taariikh dhacday weeye. Ilaa 2017-kii oo xilligii Siilaanyo ahayd, waxaanu ahayn dadka wada shaqayn baa ka dhexaysay. Waxaanu isugu tagnay meesha la yidhaahdo Awrbogays oo xilligii Siilaanyo ahayd. Maalinta hadal baan ku yidhi, waxaan ku yidhi wiil yar baa waxaa ka lumay, saddex wiiloo wada socdaa, mid baa soo daahay. Dabeedna iskuulkii markay yimaadeen baa maxaa ku daahdeen? Mid baa wuxuu yidhi anigu shilinkii nusa saacaha ahaa baa macallin iga lumay. Markaasuu yidhi xagga istaag. Kii kale yidhi war adigu maxaa aad ku maqnayd? Macallin kan buu yidhi shilinkii ka lumay baan la doondoonayay. Markaasuu yidhi xagga istaag. Kii kale yidhi war maxaa adigana? Markaasuu anigu macallin shilinkii kaa ka lumay kaasina la doondoonayay baan ku taagnaa. Arbogasmeedo maalintaasaan ku idhi weligiinba warwareera, Somaliland aad sheegaysaan waa shilin, shilinkiina anagaa ku taagan, sidiina looga dhaqaajin lahaa baa la rabaa haddaba. Marka dee nimanka ilaa maalintaas in kastaba ha la ekaatee, iyadoo dadku haddana aan isjeclayn oo la arkayo tacadiga dhacaya, haddana mar kasta waxaa la islahaa ummadda yaan dhibaato iyo dagaal iyo baxar la geline, wanaag iyo nabad waxa lagu dhameeyo. Marka ilaa intaa kulley waxaa naga dhexeeyey wada shaqayn iyo wax la hagaajiyo, in wixii dhaca wax laga qabto, intaasaa soconaysay. Laakiin
Oo ka soreyn waayeen.
Way ka soo reyn waayeen arrintaas, wax ka soo reyna wey. Marka hadalku wuxuu daba socday war bahashan 15-kaa sano muddada intaa leegoo dabada laga soo waday, dee halkaa dhaafi weyde, socon weyde, iskaga taga markaa meesha dee. Marka waa maalintii shirkii koowaad ee bisha 6deedii ee lagu qabtay guriga oo uu isugu yeedhay shirka uu abaabulay ama isugu yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Halkaas baan ka idhi kelmadda.
Markaasay kuleeyihiin waa la liqsinaya.
Ha, waa la liqsi. Hay hay. Marka saasay kelmaddaas ku baxday.
Dad badan waxay isweydiinayaan nimanka ciidanka intaa leeg haysta, xataa askarta u joogtaa boqolaalka aydan arkayn wejigooda, oo qofkii xabad hadduu idinku dhufto xataa aydan garan karin, wax cabsiya inaad geli weydaan, iyo sidoo kale talada ahayd 33-kiinuba inaad meesha tagtaan oo aad kala hadhi weydaan haddii xitaa inta meesha tagta la laayo, dadkii indhahaad ka reedi lahaydeen marsoo lama dhihi karo iyo.
May, annaga halkaa noogama bilayn. Annaga waxay nooga cadday in aanan ku fashilmin hawsha aan wadno, in annagu aanan istuhmin, ya in annagu aanan istuhmin. Kalsoonidayay ka mid ahayd iyo shuruudihii aanu dhiganay. Ciddii lala kulmayo dhammaanteen waa la kulmaynaa. Ilaa iyo waxaanu gaadhnay maalintaanu la kulmaynay Cabdirasaaq Khaliif, khayr Allaha siiyo, ninkii qiimaha badnaa ee maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ahaan jiray. Xitaa maalintaan la kulmaynay waxaan 33-kayaga wadka cid kasta oo aan arkayno, mid, labo, saddex, wax kasta ha noqdeen, waxaa noo ballanaa inaynan kala hadhin. Kalsooni bay noo ahayd, kalsooni bay noo ahayd. Dhaqaale maanu haysan, xitaa wax dhaqaale haysta annaga waa nagu yaraayeen. Go-aanna waxaanu ku gaadhnay inaanu idhaahno iyayna lacag dalban. Dad baa ogol oo le lacagaan idiin soo diro. Waxaanu nihi lacag iyayna dalban. Waa kow, lacagta haddaynu dalbanno innagaa toonina kala gelaya. Labo, waxay meel ka dhac ku noqonaysaa ama dhabarjebin halganka iyo meeshaynu targetka wayna noo qorshaysan tahay. Waana aragnaa Somaliland inay naga tegeen xabad waxaan ahayn inay nagaga tegeen. Ha, waa iska muuqanaysa.
Ha, waa idin caddahayn dhimasho badan soo socota.
Hayaay, taasi waa noo waxaa miiska hore noo saaray.
Way, waxaa jiray niman Somaliland la shaqeynaya oo deegaanka ah oo kala duwan oo meesha yimid oo shirka xataa qayb ka ahaa. See u wajahdeen iyaga? Kulamo kala duwan baad yeesheen, Cabdirasaaq ugu weyna.
Runtii way jireen qaar dee iyagay la socdeen bade. Maalintaa waxaa fadhiya meesha ina Qambi baa fadhiya, waxaa fadhiya ina Yuusuf Cali Koore, Ilaah waadan beerka beelin. Yaa kaloo joog? Waxaa joogay nin anigu aanan haddeer aqoon, isna Dhulbahanta ahaado, wasiirka jidadka ahaa.
Shacabka bahars.
Ninka magaciisa maan aqaan. Saddexdaasi way fadhiyeen. Waxaa joogay Mahad Cambaashe, waxaa joogay niman kaloo saraakiiloo badan, rag fara badan baa jooga dadka ah, rag fara badan oo dadka ah. Laakiin nin walba hadalkiisu waa noo kala soconaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa noo soconaa. Labada saddexda Dhulbahantiba waa nala hadleen, laakiin hadalkooda waa noo kala qoran yahay. Nin waliba wuxuu yidhi ya.
Saddexdii wasiir.
Saddexdii wasiirada sheeganaya ee Somaliland ee Dhulbahantay la socday, saddexda waa nala hadleen. Inankaah waa nala hadlay, Nuux Taani waa nala hadlay, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Sulb waa nala hadlay. Kuwa Dhulbahantay qaarkood waxaa odhan karaa ina Kaahin iyo waa nooga hadal wanaagsanaa. Waxaa fadhiyey odayaal kale oo hadda aan rabin inaan magacyadooda sheeg sheego oo dhinaca Hargeysa ka yimi.
Oo xilal hayn.
Oo aan xilal hayn, laakiin lasoo riixayay oo iyagu markaa iyaga aad moodaysayba inay kuwanba ka soo horeeyaan ya baa fadhiyey. Waa lagu badnaa meesha.
Odayaashaas hadda ma toobad keenan mise waa?
May, odayaasha dee dani ka adag, dani ka adag de bahasha nina Hargeysa cid baa ku hadhay. Hargeysa dhowr ninoo dee nimankaa xilalka u hayo oo aan u malinayo iyaguna haddeer saan filayo inay waardiye badan iyo guryahoodu leeyihiin, ile meesha waagi hore laisma waardiyen jirin. Dee kuwaasaa ku hadhay, cid kale kuma hadhin. Dee hoteelkaynu fadhino wiilkii meheradaha ku lahaa waa ka halka fadhiya haddeer, waa kii hoosteedana la fadhiyey. Cid kuma hadhin dee meesha.
Waa laga soo kala dhaqaaqay.
Waa lagu soo kala dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Maxay markaa idin dheheen kuwaas wasiiradaas maalinkaas? Maxay idin leeyihiin kuwa deegaanka isbishada kasoo jeeda?
De waxa aanu ka hadlayna niman aan ayaan u qurqursanayn bay ahayd oo iyagu ninka la yidhaahdo nin Cabdirashiid Qambi miyaa la yidhahdaa?
Niman
Ninkaasi ninkii ugu hadalka macquulsanaa intii Dhulbahantaha joogtay, macquul ma ahayn, laakiin ninkii ugu hadal macquulsanaa buu ahaa ya oo hadaladiisii waxaan ka xusuustaa horta cadhada iska biyo oo wejiga furo oo bal de aan isa salaano ya. Mar labaadka talabaad waxaan ka xusuustaa inuu uu yidhi haddana bal isu noqdo oo bal madaxa soo dejiyo, saaka cadhad la timaadeen meeshe, inagoo miyar qabna aan isu soo noqono ya. Laakiin ragga kale waxay ahaayeen rag doonaya in wadahadal la furo, in guddi la qaybiyo, in xaajada halkaas aan la dhaafin, in aanu khasab iyo khasab la'aanba aanu kula shaqayno, iyaga kula shaqayno. Rag nooca wuxuu wataa ahaan iyagu bahdil ah oo le Dhulbahante xaguu aadaya, xaguu u socdaa, halka dowlad baa ka jirta. Dowlad waxaa hadaladiina kaan ka mid ahaa meeshan waxaad leedihiin baxa waa dowlad, idina waxaa tihiin shacab. Dowlad shacab intuu soo taagan yahay dowladay naga bax, idinka mooyaan lama arag, waxaa idinka siiya buu kuleeyahay. Waan kala aqaanaa dadka buu kuleeyahay. Xitaa bahdilka waxyaalaha humiliationka uu sameeyay waxaa kamid ahaa, wuxuu kuleeyahay inta halkan fadhida, intiina halkan fadhida anigu waan kala aqaanaa Dhulbahante, 33 sano baan ka dhex shaqaynayay, cidaana kaloo kulmi ma jirto, xaajooyin badan baan la soo galay, intiinan mid aan garanayaa kuma jiro. Laba oday buu yidhi, hebel iyo hebel baan garanaya. Haddaanana waxaanu nahay dadkii aniga isagoo aad baanu isu naqaanay weli. Marka waxay ahayd waxyaalo si iska bahdil ah oo far badan baa ku jira hadallada.
Marka waxba ma tihidin buu leeyahay.
Ha, waxba ma teedin buu leeyahay, waxba ma samayn kartaan, waxba ma samayn kartaan.
Niman walwalan iska ciyaaraysa.
Iyagu waxay u malaynayeen waxaan iska cayaar cayaar bay u malaynayeen. Nana waxaanu ahay dhuxul dambe sawan baanu ahayn.
Marka waxay ahayd maan bare iyo maan bilaal waa kala fogeydin.
Ay.